Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharafta, kusoo dhaw warka Doobiya Media iyo M Dobiya baraan ku leenahay social media. Waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid ah, islamarkaasina dalkeena hooyo qodobadan ka wadno: weerarkii Kismaayo ee hoteelka maanta lagu qaaday, shacabka lagu xasuuqay, dareen kacdoon shacab ayuu dhali karaa. Warbixin la xiriirto ayaan ka diyaarinin weerarkaasi iyo dareenkaasi ka dhalan karo. Warbixintaasi marka laga soo tago, dowladda Soomaaliya mar kale sheegtay islamarkaas inay mamnuuc tahay ganacsatada inay la macaamilaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeelgaarka u ah Jubbaland ayaa maanta waxaa ka dhacay weerar oo loo adeegsada qaraxyo iyo rag hubaysan si toosa kugu qaadeen hoteel ku yaalo magaaladaasi. Hoteelkaasi oo lagu magacaabo Hotel Tawakal, islamarkaasina ku yaalay waddada aado ee dekadda magaaladaasi. Waxaana weerarka markii hore qarax loo adeegsaday albaabka hore, islamarkaasina gudaha ay u galeen rag hubaysan, halkaasi ay ka fuliyeen toogasho. Wararku laga hela ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab oo gaaraya ilaa iyo 15 ruux, waxaana afartameeye kale ka soo gaartay dhaawacyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal ay kusoo afjari lahayn kooxahaasi ee khawaarijta Al-Shabaab ee weerarka dadka shacabka kusoo qaaday. Waxayna qaadatay muddo 6 saacadood ah inay gudaha hoteelka ay ka dhex dagaalamaan raggii hubaysna ay soo galay, ayagoo markii dambena qarax adeegsaday. Balse 6 saac kadib ayaa halkaasi lagu toogtay raggii weerarka soo qaaday oo lagu sheegay ilaa iyo 3 ruux oo hubaysnaa gudaha u gala dadka shacabkana ku xasuuqayay. Waxaana hoteelkaasi oo ahaa mid ka mid a hoteelada ugu casrisan ee ku yaala ee magaalada Kismaayo, waxaana uu dhowaa hoteelka Cascasey oo 2017-dii sidaan oo kale dad shacab ay ugu xasuuqeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaana ay tani noqonaysaa mid bartilmaameedyada dadka shacabka ah ee goobaha iskugu imaadaan ee weerarada qaraxyada ay ku dhammeynayaan Al-Shabaab mid ay ka dhexlayaan mar kale inay shacabka kalsoonidooda lumiyaan. Jubbaland deegaanada ay ka arrimiso waxay ka mid yihiin deegaano dhowr ah ee kooxda gacanta ay ku jirto, waxayna in muddaa ay haystaan halkaasi, islamarkaasina ay tahay meesha ugu dhul ballaaran oo kacdoon iminka dad deegaan ah aysan ka bilaabanin. Khubarada dhanka arrimaha la xiriiro ee kacdoonada ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in ay tani ee Shabaab ay ka dhexlayso mid kale weji cusub cadowtinimaha ay ka bilowdo gundhigooda saldhigyada halka ay ku lahaayeen iyo gambaadka meesha ay naqanayeen. Walow maamulku uu rabo inuu guluf colaadeed uu ku bilaabo abaabulkeedu uu ku jiray, mar haddii maantana shacabkii ay si meel bareer ah ee lagu bartilmaameystay, islamarkaasina ay ku jireen dadka la bartilmaamay arday goob waxbarasho u socoto waddada maraysa qaraxii uu haleelay kolkaasi ku geeriyooday. Waxaana tani ka dhalanaysa caro ka dhana kooxdaasi. Kacdoonnada ka socda deegaano fara badan oo ka tirsan Soomaaliya sida Galgaduud, sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, waxaana qayb ka naqa Baay iyo Bakool. Tanina waxay naqon doontaa mid Jubbaland dad shacab ah lagu bartilmaameysto. Dhowaan ayay ahayd Gedo gobolkaasi markii dad shacab oo ceel qodanayay halkaasi intay ugu tageen dadkiina qarxiyeen, riiggii ceelka lagu qodaayay inay qarxiyeen, taasi oo fajac ku naqatay bartilmaameedka maatada ee kooxda khawaariijta, waxaana ay ka dhalan karto caro ee lagu ciribtiraayo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey weerarada iyo dagaalada deegaanada loogu xoreynayo ay naqanayeen kuwa islamarkaasina dad shacab ah ciidamada hareer socda ay dhalinayeen deegaano in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ay ka arrimi jireen laga gacmaroojiyo. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in ay mamnuuc tahay in lala macaamiltumo islamarkaasina ganacsatada ugu digtay lacagaha ay siinayso kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maanta shir jaraa'id ay qabteen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen arrintaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay lacagaha ganacsatada ay bixinayaan inay yihiin kuwa lagu dhibaateynayo shacabka, haddii ay diidana ganacsatada ay naqanayaan kuwa ay ku badbaadiyaan dad shacab oo Soomaaliyeed.
Tiirdhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa, sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baabaasho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dawladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo, oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolan aynay noqon.
Waxaana intaasi kadib hadlay Wasiir Doodisho, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maanta aan la taagnayn xilli ee lala noolaado in ay nala noolaadaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse ay tahay mid gebi ahaanba loo baahan yahay in la cirib tiro, balse howlgalka iyo dagaalka lagula jiro looma baahno in ganacsato Soomaaliya dhaqaale ay ku taageerto ama si xoog ah loogu qaato, balse loo baahan yahay gebi ahaanba in la joojiyo. Taasina waxaa soo go'aamisay dowladda, islamarkaasina isku raaceen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Goynayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad ogtihiin inta shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beero.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka lagu mamnuucayo ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladda waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta oo dardar gelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqankiisa kadib go'aankaas kan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akoonnada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarrada 06104044036 ama 0610404037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa guud ahaana warbixinaynii dhowrka ahayd aada daawateen.